Jabaan waxay kordhisay muddada ay ciidamadeedu ka howlgelayaan biyaha Soomaaliya iyo biyaha caalamiga ah ee ku dhow, kuwaasoo la dagaalama budhcadbadeedda biyaha Soomaaliya ee halista geliya maraakiibta biyaha caalamiga ah ku safraya. Hal sano oo kale ayay ciidamada Jabaan kasii howlgeli doonaan biyaha badda cas ee Soomaaliya. Go'aanka lagu kordhiyey howlgalka ayay ansixiyeen golaha wasiirada ee Jabaan kadib kulan ay Salaasada maanta yeesheen. Dowladda Jabaan waxay ku warantay in sababaha keenay budhcadbadeedda Soomaaliya ee faqrigu uu ka mid yahay aan weli xal loo helin, taasina ay keentay inay kusii nagaadaan biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay warbixinta ku dareen in maraakiibta shisheeye ay dalbadeen howlgalka oo lasii dheereeyo xilli aanay ku niyad samayn xaaladda. Kulanka golaha wasiirada ee Jabaan waxaa sidoo kale lagu ansixiyey in la kordhiyo tirada ciidamada, iyadoo dhanka kale la kordhinayo askarta iyo muddada howlgalka Jabaan ee jasiiradda Mooda Sinai ee waddanka Masar. Iyadoo ku salaysan sharciga la dagaalanka budhcadbadeedda ayay sanadkii 2009 Jabaan ciidamadeeda ka howlgelisay biyaha gacanka Cadan ee Soomaaliya, halkaasoo ay kormeerteeyaan badda lana socdaan badqabka maraakiibta ku safraya. Ciidamada Jabaan ayaa saldhig ku leh waddanka Jabuuti, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka socda dalkaas. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.